Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, waxa uu si adag uga hadlay khilaafkii maalmihii ugu dambeeyey u dhexeeyey dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale dowladda dhexe. Wasiir Cabdilaahi Abubakar waxa uu sheegay in dhisitaanka suuqa Waaheen ay xaq u leedahay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland.
Shaqadani shaqa xukuumaddu qabanaysa maaha, shaqa dowladda hoose qabanaysana maaha. Dowladda hoose maaha contractor, wasaaradduna maaha contractor. Inta badan haddaad maqashan, dowladdu shaqadeeda koobaad waa shuruucda iyo siyaasadaha iyo habraacyada inay diyaariso. Shaqadan cidda qabanaysana process bay maraysaa, shaqad baa la samayn doonaa, guddida qandaraasyada qaranka loo gudbin doonaa, cid baa ku guulaysan doonta. Process noocaasay maraysaa, institution kala duwan baana hawshan qaabilsan.
Wasiir Cabdilaahi Abubakar waxa uu sidoo kale dhaliilo xooggan u soo jeediyey xisbiyada mucaaradka Somaliland oo uu sheegay inay buunbuuninayaan dhisitaanka suuqa Waaheen cidda xaq u leh. Waxaana wasiirku si cad u sheegay in bilowga ilaa dhammaadka dhisitaanka suuqa Waaheen ay gacanta ku hayn doonto wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland.
Horta aryaro xisbiga Waddani abaabulay oo xubno ka jira shirkooga anugu kuma jawaabi karo, laakiin anu waxaan ogahay in yaroo afar inan oo xisbiga Waddani ka tirsan oo habeen lasoo abaabulayna anu ma odhan karo waa kalsoonidii ummadda. Waad mahadsan. Habboonaanta iyo shaqadu way kala duwantahi. Waxaan idiin sheego, si waafaqsan qodobka 41aad ee xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka iyo qodobka 110aad ee dastuurka qaranku, labadu wuxuu odhanayaa dowladaha hoose ama maamulada gobollada iyo degmooyinku waa qayb ka tirsan xukuumadda. Xukuumadduna waa isku mid, waa institution isku mid ah. Qof kastaana mandate buu leeyahay. Waxaad akhriyi doontaanuun xilalkii waajibaadka wasaaradda iyo dowladda hoose kale leeyihiin, qofna dhaafi maayo.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka caalamiga Heesahan, Hargeysa.